Kulankan samafinalka ah ayaa waxa uu ahaa mid dhex maray gobolada Maroodijeex iyo gobolka Sool. Ciyaar aada u sarreysa ayay maanta kusoo bandhigeen garoonka Alamsey Stadium, oo ah goobta keliya ee ugu muhiimsan ay ka socdaan ciyaaraha gobolada Somaliland, gaar ahaan ciyaarta kubadda cagta iyo weliba ta orodada oo soo wehelisa. Ciyaartan maanta dhex martay gobolada Maroodijeex iyo Sool ayaa waxay ahayd mid aada u xiiso badan, weerar iyo weerar celin. Golal aada u tiro badan oo garoonkan ka dhashay ayaa waxay ahaayeen midka keliya ee ugu muhiimsan ciyaarta. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa waxay ku bilaabantay dardar kulul, iyadoo labada gobolba ay weerar iyo weerar celis ahaayeen, isla markaana ay ku dadaalayeen sidii mid waliba uu gool u dhalin lahaa, guushana u hanan lahaa. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa waxa ay kusoo gabagabaysatay 0-0, oo ay labada gobolba ay ahaayeen kuwa keliya ee isdifaacaya islamarkaana isu hujuumayay. Qaybtii dambe ee ciyaarta markii lagu soo laabtay ayaa weeraryahanka caanka ah ee Cabdiriyaad waxa uu saxeexay gobolkiisa Maroodijeex goolkii aftaxa, isagoo halkaasi kusoo bandhigay isaga iyo ciyaartooygiisiba damaashaad. Isla daqiiqada yar kadib ayaa gobolka Sool waxa uu soo qaaday weerar ba'an, waxaanu dhaliyey goolkii barbardhaca, isagoo uu saxeexay laacibka lambarka 9-ka u qaatay ee Maxamed Cawil Maxamed. Garoonka jawiga ciyaartu waa uu isbedelay, waxaana dadweynaha magaalada Burco oo iyagu ahaa dadweynaha ugu badan ee daawanaya garoonkani ay hal mar isla jaan qaadeen sacab iyo farxad ay ugu dabaaldegayaan goolkaasi barbardhac ee gobolka Sool. Ciyaaryahanka caanka ka noqday garoonkan ee magaciisa loo yaqaano Gofinda ayaa waxa uu dhaliyey goolkii labaad gobolkiisa Maroodijeex, waxaana ay halkaasi kusoo bandhigeen damaashaad ay ku aamusinayaan taageerayaasha ciyaaryahanada gobolka Maroodijeex. Gobolka Sool ayaa waxa uu ku dadaalay inuu ciyaartaasi barbardhac ku soo celiyo, balse way u suurtogeli weyday. Waxa uu qusgooyey ciyaaryahankaasi aan hore u sheegay caanka ka noqday garoonkan ee saaxiibul ahdaafka ah ee Gofinda, waxaana uu gobolkiisa u saxeexay goolkii saddexaad.
Anigoo dareenkayga ka jawaabay ciyaartan aan semifinalka ciyaarinay, aan u baxnay kama dambaysta finalka koobka gobolada Somaliland. Runtii dareenkayga aad buu aad ugu faraxsan yahay, waxaan si aad ugu faraxsanay finalka aan soo gaarnay oo gobolka Maroodijeex in badan aanu soo gaarin tartamadii ugu dambeeyay gobolada Somaliland, taasoo maanta farxad weyn inoo tahay, isla markaana anigu aan u horseeday gobolkayga inaan laba gool ka mid saddexda gool ku aan dhaliyo. Aad iyo aad baa dareenkayga ugu fiican.
Gobolka Maroodijeex ayaa waxaa hore uu sii sugayay gobolka Hawd finalka, waxaana ay noqonayaan gobolada Hawd iyo Maroodijeex kuwa keliya ku hirdami doona ciyaarta kama dambaysta ah ee finalka. Gobolka Sool ayaa waxa uu noqonayaa isaguna gobolkii ugu horreeyey ee si niyad samiya u hambaliyeeyey uguna haniyeeyey ciyaaryahanadii ka gacan sarreeyey maanta. Waa gobolka Maroodijeex, iyaga oo tilmaamay inay kubaddu tahay mid cad iyo mid madow, guushana ay leeyihiin iyaga iyo kayrkoodba. Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland.